Madaxda iyo mas-uuliyiinta degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta mar warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland booqatay degmadaasi Werwer. Waxaa warbixin xafiiskooda ka siiyey maayar ku-xigeenka degmada Werwer iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Werwer, iyagoo ugu baaqay bulshada deegaankaas ballaaran ee degmada Werwer in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ay ku banaynayaan wadooyinka iyo weliba olole ay ku ururinayaan cashuurta si dadka deegaankaasi lagu horumariyo dhanka wadooyinka iyo weliba nadaafadaba.
Annagu haddaan nahay maamulka degmada Werwer, howlihii aanu qabanay ee deegaanka aanu ka qabanay, howlo fara badan baanu ka qabanay. Howlaha aanu ka qabanayna waa howlo baaxadoodu ay ballaaran tahay. Waxaanu dabargoynay bacdii oo aafo qaran ahayd oo dhibaato badan deegaanka ku haysay. Waxaanu banaynay dhabooyin fara badan oo xidhnaa. Waxaanu banaynay dhul lagu habsaday oo si sharci darraa loogu habsaday. Streetka magaalada iyo bilicda oo aanu hagaajinay. Howlo fara badanna way noo yaalaan. Howlaha waxaa nagala qayb galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taliyaha ka yahay Taliya Cabdilaahi Dhegaweyne iyo ciidanka booliska. Qorshaysan sanadka cusub bisha koobaad kowdeeda waxaa bilaabmaya cashuurihii. Waxaanu u wargelinaynaa deegaanka Werwer iyo deegaamada hoos yimaada in cashuuraha ay u diyaargaroobaan.
Degmadan howlo badan baa laga qabtay, waana kuwa idin sheegay maayar ku-xigeenku, sida bacaha, kudaafadihii oo haddeer weli meel astaysan aanan u samayn. Meel baa dadku ku ururiyaa, meesha toddobada cishaba ama saddexda cishaba lagu gubaa. Markaa waxaanu dowladda aada uga codsananaa horta xagga gaadiidka iska rogo, horta aanu qashinkaa ku gurno oo aanu markaa u samayno meelo aanu geyno kusoo gubno oo magaalada ka baxsan. Qodobka labaad, magaaladani waa deegaan weyn aada u ballaaran, 18 tuulaa hoos yimaada. 18-kaaba waxaa la doonaya in la gaadhsiiyo, 18-kaaba in la gaadhsiiyo baanu rajaynaynaa. Annaga sidii naloo magacaabayna dee waxaan ku shaqeynanay fratary.
Mid ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka iyagu ku sugan deegaankaasi oo deegaankaasi deegaan aada u ballaaran nabadgelyadooda suga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay dadka deegaankaasi yihiin dad aada u wanaagsan oo kala shaqeeya dhanka nabadgelyada.
Aan markaa aan u taagannahay mar kasta shaqada qaranka, dadka deegaanka in aanu ogeysiinaynaa oo amar ku siinaynaa inay lala soo geli karin magaalada hub ama magaalooyinka ama tuulooyinka ka hoos yimaada degmada Werwer. Dadkii soo guuray ee colaadu iyo qax uu ku dhacay iyo abaartu, maxaan ku dhahay, way roobabkii dambe may helin, abaar bay la soo qaxeen, nolol darre la soo qaxeen, way isdhex yaaleen. Qofka lagu arko isaga oo hub ku dhex sita bilo kasta laba reera ama qof kale oo shicibaba ah, waxaanu leenahay hubkiisa ha xeraysteen. Qofkii lagu qabto inuu hubkiisa suuqa la marayo ama uu xaalad ku samaynayo, waxaanu ku samaynaynaa awood qaran, awood military baanu ku samaynaynaa.
Deegaanka degmada Werwer ayaa ah deegaan aada u ballaaran oo xukuma tuulooyin ku teedsan xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay dalkaasi Itoobiya. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka degmada Werwer ee gobolka Buuhoodle.